Ramadaanku waxa uu noqon karaa fursad kuu suurtagelin karta inaad go'aan ka gaarto joojinta waxyaabo badan. Sida caadiga ah, miiska cuntada inta lagu guda jiro bishan waxaa la dul tubaa cuntooyin badan oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood ah cuntooyinka saddexda waqti: afurka, cashada iyo suxuurta. Laakiin maxaad ka leedahay haddii aad nafsadaada ka caawiso ka hortagga cayil xad dhaafa inta lagu guda jiro soonka, adiga oo ka takhalusaya dhowr kiilo oo culayska jirkaaga ah? Haddii aad leedahay rabitaanka noocaasa, halkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa shan tilmaamood oo dahabi ah oo aad ku dhimi karto culayska miisaanka jirkaaga bisha Ramadaan. Waxaana ugu horreeya biyo cabis. Haa, biyo cabis. Sirta ka dambaysa dhimista miisaanka jirka inta lagu guda jiro saacadaha soonka ee maalinkii bisha Ramadaan waa in jirka lagu hayo xaalad qoyaana. Nafaqayaqaanadu waxay kugula talinayaan inaad qaadato 8 koob oo biyo ah, sida 4 koob inta u dhexaysa afurka iyo cashada iyo 2 xilliga suxuurta. Xasuusnow, cabitaanadan kuma jiraan kuwa shaaha, qaxwada ama kafeyga iyo wixii la mid a. Afur fudud oo siman. Khubarada nafaqadu waxay ku talinayaan in lagu bilaabo afurka qaadashada dhowr xabo oo timira, maadaama ay kugu filan tahay si ay kuu siiso baahidaada sokorta iyo tamarta degdega ah ee jirku u baahan yahay. Kadib waxaad qaadan kartaa baaqul yar oo khudrada, gaar ahaan khudradda cagaaran. Isku day hadday suurtagal tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga fogaato cuntada fudud, gaar ahaan kuwa hodanka ku ah tamarta siyaadada ah, kuna dadaal isku dheelitirnaanta nidaamka cunto qaadasho oo ay ku jiraan ilaha laga helo fitamiinada, macdanta iyo borotiinada, balse tiro yar oo xadidan. Ha seegin cunnada suxuurta. Waa inaad ogaataa in haddii aadan suxuuran ay taasi kuu horseedayso inaad gaajooto oo ay kugu sii muweyso ilaa iyo wakhtiga afurka ee maalinta xigta. Warbixintani waxay xaqiijin doontaa inta heerka sokorta dhiigga ku jirta ay isku dheelitirnaanto si aad uga hortagto gaajada iyo harraadka inta lagu guda jiro soonka maalintii. Firfircooni iyo dhaqdhaqaaq jireed. Waa inaad sii wadaa hawsha firfircoonida jirka inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, laakiin sidoo kale waa inaad ka fogaataa kuleelka qorraxda muddo dheer. Xasuusnow in heerka gubashada jirkaaga uu sii kordhi doono marka calooshaadu maran tahay. Sidaa darteed, suxuurta kadib isku day inaad samayso jimicsi ugu yaraan 30 daqiiqo. Ka fogow sokorta iyo waxyaabaha macaanku ku badan yahay. Dad badan ayaa cuna sokor iyo mamacaan badan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, taasoo keenta kororka miisaanka jirka. Laakiin inta lagu guda jiro bishan, isku day in aad intii suurtagal ah aad yarayso sokorta caadiga ah. Beddelkii taasina waxaa lagugula talinayaa inaad qaadato sokorta ku jirta midhaha cusub ee freshka ah, midhaha qalalan, khudradda iyo malabka. Waxaadna dareemi doontaa isbeddelka dhammaadka bisha Ramadaan. Sooma aad caafimaaddeene.